Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Maadadina waa maadadii chemistryga ah. Macalinkan waa Ustaad Jaabir Saalax Siidoo ku magac dheer ee Falex. Maanta waxaa bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, casharka meeshii inoo mara pageka 13aad ayuu inoo marayay. Waxaan kasoo hadalnay waxa lagu magacaabo marka parent chainka iyo straight chain aan kasoo hadalnay. Marka parent chainkaas ayaan rabnaa marka qeybihiis inaan sii kala fiirino. Marka structurally, qaab dhismeed ahaan markii laga hadlayo parent chain, silsilada oo ku dhigan yahay, maxaa la yihahdaa, dabarada macnaha waxaa ku dhigan yihiin alkyl group ku dhigan yahay ama parentiga leh, consist of, waxay kooban yihiin markaas two parts, laba qeyb ay kooban yihiin. Dhismaha markii laga hadlayo silsilada parent chainka ah oo alkaneska ayaga consist of, waxay kooban yihiin two types ama two parts, laba qeyb ay kooban yihiin. Laba qeybna waxaa lagu magacaabayaa, waxaa lagu magacaaba parent chain iyo waxaa lagu magacaabayaa side chain. Parent chain wuxuu noqonayaa marka silsilada dheer waaye. Parent chain, silsiladaas dheer oo toosan waxaa ku dhigan waxaa lagu magacaabaya marka isagana side chain ayaa lagu magacaabaya. Marka parent chain maxaan dhihi karnaa? Parent chain waxaan dhihaynaa is the longest straight carbon to carbon chain of carbon atoms waaye. Parent chainka, silsilada oo dheerta ah oo waxaa lahay marka iyada is the longest straight carbon to carbon chain of carbon atoms, waa silsilada dheer ee kaarboonada single bondiga, silsilada kaarboonka single bondiga uu isku xiro. Waxaa leenahay marka parent chainka is the longest straight, waa longest straight waaye, waa midda dheer ee toosan waaye, carbon to carbon chain, silsilada carbon ilaa carbon kale oo single bond u dhexeeyo, of carbon atoms, ee carbon atomyada. Silsilada dheer ee carbon carbon kale single bondiga isku xiro, silsiladaas dheerka oo kaarboonada ay kooban tahay waxaa lalahayaa marka iyada waa parent chain ayaa lalahayaa. Marka parent chainka markaan ka hadlayno, examples ayaan soo qaadanay. Examples aan soo qaadanay, qaybta koowaad waxaa inoo qoran, qaybteeda koowaad exampleka noo qoran ayaa wuxuu noqonayaa sidaan: CH3 CH2 CH2 CH, okay, CH3, waxaa inoogu sii dhegan CH2 CH3. Intaana inoo qoran. Parent chainkaan u baahannahay inaan kasoo saarano. Marka sidee usoo saaran karnaa? Aan tirino. Waxaan sameynaynaa marka 1, 2, 3, 4, 5 waay. Saamka u tirino, shan buu noqonayaa. Okay, qaab kale u tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix waaye. Okay, marka sidaa markaa tooska u tirinay wuxuu noqday shan xab buu noqday. Sidaa markaa u tirinay wuxuu noqday asigana lix buu noqday. Marka parent chainka lagu sheegay wuxuu noqonayaa markii silsilada la tiriyo carbon atomska inta ugu badan oo isku xirna waxaa la hayaa parent chain la hayaa. Markaasi haddii intaa aa dhihi lahayn waxay noqon lahayd shan ay noqon lahayd, pentane la dhihi lahaa. Saan markii loo tiriyin waxay noqonaysaa lix ay noqonaysaa. Marka lixaa noqoto muxuma. Marka aniga waxaan qaadan doona waxay tahay lixda la qaadanaya. Markaasi lixda ayaa waxay noo noqonaysaa parent chainka noo noqonaya. Markaas lix ayaa ah parent chainka. CH3 ga wuxuu noqonayaa markaasiga alkyl group ama waxaa lagu magacaabo side chain. Kan waxaa la hayaa side chain alla asiga. Silsiladan waxaa la hayaa idan parent chain alla. Markeeda silsilada waxaan dhehaynaa waa parent chain waay.
Silsiladan waxay noqonaysaa parent chain. Mid kasoo haran waxaa la hayaa marka side chain. See loo magacaabaya marka haddaan rabo inaan magacaabo? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonka afaraad waxaa ku dhigan CH3 ku dhigan. Dhinacana keenay. Haddaan kasoo bilaabo marka, waxay noqonaysaa marka dhinaca markaan kasoo bilaabo waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Markaan dhinacan kasoo tiriyey, kaarboonka saddexaad uu ku dhigay. Dhinaca markaan kasoo tiriyey, afar uu noqday. Afar iyo saddex marka yaa yar? Marka waxaa yar saddexaa yar. Waxaan qaadan doonaa marka three. Markii la magacaabo waxaan leeyahnaa marka three maxaa ku dhigan? Methyl ayaa ku dhigan. Three methyl, methyl ayaa ku dhigan. Hadduu methyl ku dhigan yahay marka, parent chainka magaciisa la asiga marka waxaa lagu magacaabayaa hexane ayaa lagu magacaabaya. Lix waaye. Waxaan leenahay marka three methyl hexane ayaa lagu magacaabaya markii la magacaabayo magaca. Okay, example labaad aan soo qaadano, tusaalaha labaad aan ka bixino parent chainka. Waxaa inoo qoran CH3 CH3 CH2 CH uu ku dhigan yahay CH2 CH3 uu kusii dhigan yahay CH2 CH2 CH3 CH2 single bond CH2 CH3 ayaa noo dhigan markaasi. Waayahay, waxaan rabnaa marka parent chainka inaan sheegno. Waa markaan tirino kow, labo, saddex, afar, shan, lix uu noqday. Saa markaa u tirsano, lix ayuu noqday. Haddaan sidaan u tirino, waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar, shan ay noqotay. Wuu yaraaday, ma la rabo. Inkasoo tiri kow, labo, saddex, afar, shan, lix waa dhihi karnaa. Marka parent chainka lix waaye. Haddaan saan tooskaan u tirinay, lix uu noqday. Intaan kasoo tirin, lix uu noqday. Okay, waxaa ku dhiganaa dhihi karnaa marka kaarboonkaas markii lasoo tiriya marka kaarboonka afraad waxaa ku dhiganaa dhihi karnaa. Marka aan fiirino marka intaan soo tirin waa kow, labo, saddex, afar waaye. Afraad uu noqonaa ayuu ku dhigan yahay. Afraad waxaa ku dhigan ethyl ku dhigan. Okay, haddaan inta soo tirino, wuxuu kaga dhigaya marka kow, labo, saddex. Saddex uu kaga dhigan yahay. Marka afar saddex waxaan qaadanayna kaga saddex aan qaadanaynaa. Marka chainka ugu weyn ama parent chainka wuxuu noqonayaa silsilada ugu dheer waxay noqonaysaa kan uu noqonayaa. Silsiladu waa kaasaa. Marka inta ka keen kow, labo, saddex, afar waaye. Maxaa ku dhigan? Side chain. Intaan waxaa lagu magacaabaya idin side chain lagu magacaabayaa. Side chain waxaa lagu dhahaa macnaa alkyl group waaye. Side chainka marka labadan waxaan dhehaynaa marka anaga waa alkyl waaye. Meeq carbon waaye? Laba carbon. Haddii laba carbon uu yahay, waxaa la hayaa ethyl. Chainka dheer wuxuu noqonayaa marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaye. Hexane allah marka sigan chainkan waxaa lagu magacaabayaa hexane. Lix waaye. Hadduu hexane yahay marka intuu kaga dhigan yahay marka carbonka markii la magacaabo marka ethylka macnaha intuu kaga dhigan yahay? Intaa soo fiirin, kow, labo, saddex, afar uu ku dhigan yahay. Intaa keenan kow, labo, saddex uu ku dhigan yahay. Saddex aan qaadan doonaa marka, afar iyo saddex. Kadib waxaan leenahay marka three. Three yaa ku dhigan? Ethyl aa ku dhigan. Three ethyl. Kadib chainka dheer magaciis hexane. Saasaan u qornaynaa markaasi. Markii la qaybo oo la rabo in la magacaabo, saas oo magacaabaysaa. Parent chainka qaabkaas oo baxsanaysaa. Side chainkaagana waa kaasaa. Marka sidaa waa marka example, laba example oo noo qoran ee ku saabsanaa parent chainka. Waayahay, hal example ugu dambeeyo ee parent chainka aan ka qaadana marka iyo side chainka qaabka uu dhigan yahay si aan u kala baxsano. Waxaa inoo qoran marka waa example dheeri ah: CH3 CH3 CH2 CH2 CH uu ku dhigan yahay ethyl. Ethyl ayaa ku dhigan. CH asigana uu ku dhigan yahay CH2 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 CH3 CH2 CH3. Okay, waxaan rabnaa marka ninkaa in la magacaabo. Inta waxaa inoogu qoran CH3 CH2 CH2 oo kaarboonada aan tirino. Haddaan saan u tirino, waxay noqonaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 waaye. Qaybta kale aan u tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uu noqday. 1, 2, 3, 4, 5, 6 waa intane waa tirsane. Markaan saan u tiri, qaybta kow aan bilaabo: 1, 2, 3, 4, 5, 6 waaye. Qaybta kale aan fiirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 waaye. Kan lix uu noqday, kana todoba uu noqday, todobada badan. Haddii labadan lasoo garab dhigi, kanaa la qaadanaa. Mar kale marka: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideedaa ka badan. Marka kan marka intaa u tirinay, lixuu noqday. Saanaa u tirinay, toddobuu noqday. Saanaa u tirinay, sideeduu noqday. Parent chainkaaga aawo marka? Parent chainka wuxuu noqonayaa, parent chainkaaga waa kaasaa, waa parent chain. Waayahay, aan tiriya marka. Haddaan tiriya marka, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 waaye. Marka see loogu dhigan yahay? Marka haddaan soo tiri, waxay noqonaysaa 1, 2, 3, 4 uu noqonaya. Marka intay loogu dhigan yahay marka hadda afar makiilijo inta fiir, afar waaye, intan afar waaye. Okay, dhinaca markaan ka tiri afar, dhinaca markaan soo tirin afar waaye, waa lagu kala dhigan yahay. Waayahay, marka waxaan qaadan karaa meesha rabaan qaadan karaa. Marka hadda intaa kusoo tiriyey 1, 2, 3, 4 oo noqday. Waxaa ku dhigan ethyl ku dhigan. Inta kimaad 1, 2, 3, 4na lagu dhigan, isan ethyl ku dhigan asigan. Waayahay, afartan ethyl ku dhigan, afartan ethyl ku dhigan. Haddaan soo tiri, afar uu dhigan yahay. Intaa soo tiri, afar uu dhigan yahay. Kadib shan uu noqonaya markaasi. Waayahay, sidee loo magacaabaa marka? Waxaa dhahaynaa 4,5. Hadday kala duwan yihiin, waxaa isticmaalaysaa 4 ethyl. Kan dimethyl laba kala magacaabi lahaa. Labadan isku mid waa. Marka kan side chain waaye, kana side chain kale waaye, way ku dhegan yihiin. Marka laba carbon iyo laba carbon waaye, ethyl ay taagan yihiin. Ethylkan wuxuu ku dhegan yahay afar, kan wuxuu ku dhegan yahay shan. Markaasaan usoo tirsado, haddaa saan u tiri, kan wuxuu ku dhegan yahay afar, kan wuxuu ku dhegan shan uu ku dhegan yahay. Kadib waxaan dhahay marka 4,5 ayaan dhahayaa, di ayaan dhahay. Markaas di maxaa u isticmaalay? Laba ku dhegan, laba ethyl ku dhegan. Labada ethyl waxay ku kala dhegan yihiin godka ee kaarboonka afraad iyo kaarboonka shanaad ay ku kala dhegan yihiin. Kadib waxaa dhahaysaa marka 4,5 dimethyl. Dimethyl chainka dheer muxuu ahaa? Sideeduu ahaa, octane aan dhahay markaasi. Intaas waa marka magacaabay. Marka saasaa u magacaabay. Waxaan sameeyey 1, 2, 3, 4, waxaa ku dhegan ethyl. Shan waxaa ku dhegan ethyl. Lix, toddoba, sideed waay markaasi. Kadib waxaan sameynaynaa afar waxaa ku dhegan ethyl, five waxaa ku dhegan san ethyl, labo ethyl ku dhegan. Waxaan dhahay marka 4,5 diethyl octane aan dhahay markaasi. Halkaas waxaan umaleynayaa marka inaan kaga bixi karno qaybtii parent chainka hayo, qaabka loo kala bixinaya side chainka markuu ku dhegan yahay. Waayahay, aan usii gudubno waxa lagu magacaabo side chain. Side chain waa parentiga parent chain ku dhegan. Macnaha parent chain markuu wax ku dhegan yahay, wax ku dhegan waxaa la hayaa side chain ayaa la hayaa asiga. Side chainka aan qaadana marka. Waayahay, side chain. Waayahay, mararka qaarkoodana way adag tahay. Examplekan aan fiirino qaabka loo kala bixiyana u baahan yahay. CH3 CH2, okay, CH2 CH2, 1, 2, 3, 4, CH CH2 CH.
Okay, shan CH2. Inta waxaa ku dhegan marka, waxaa ku dhegan inta, yes, waa six five. Inta waxaa ku dhegan marka wax lagu magacaabo, inta waxuu ku dhegan yahay kan oo lixaad, waxaa ku dhegan CH2, waxaa kusii dhegan CH2, CH3, waxaa kusii dhegan marka ninkan CH3 ayaa ku dhegan, CH3 ayaa ku dhegan. Waayahay, CH2, CH, CH2, CH, CH3, kadib CH2, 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 CH2. Kolay waa 10 xab waaye. Decane aan ka rabaa halkan, 10 xab waaye. Waayahay, 10 xab maadaama uu yahay, aan fiirina marka qaabka loo dhawaaqayo marka oo loo tirinayo. Horta parent chainka waa ujeednaa, waxaan dhihi karnaa kow, labo, saddex, afar, shan, shan, lix, toddoba, sideed, saas waaye. Ama kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Okay, marka parent chainka wuxuu noqonayaa horta silsiladaas dheer waaye oo 10-ka ah. 10-kaas waxay noqonaysaa waxa lagu magacaabo parent chainka waaye. Inta waxaan ku baranaynaa gaar ahaan horta qaabka parent chainka loo baxsado. Parent chainka waa haystaa parent chain. Marka inta ka tiriyey godka lixaad, waxaa micnaha kaarboonka lixaad waxaa ku dhegan CH2, CH, CH3 yaa ku dhegan. Laakiin inta markaan kasoo tiriyo waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar, shan ayuu noqonayaa. Kadib sii soco, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Marka anaga inta ka tiriyo waxaa kaga dhegan yahay lix kaarboonka lixaad uu ku dhegan yahay. Marka inta kasoo tiriyin wuxuu ku dhegan yahay kaarboonkii shanaad ayuu ku dhegan yahay. Marka kaarboonka lixaad maan qaadanaya mise kaarboonka shanaad ayaan qaadanayaa? Lix iyo shan waaye, shan ayaan qaadanaya. Markaasi shan aan qaadano. Shan yaa ku dhegan? Shan waxaa ku dhegan waxa lagu magacaabo propyl. Saddex kaarboon waaye, saddex kaarboon waxaa loo qaataa propyl loo qaataa. Okay, markii la fiiriyo saddexdaas markay tahay kow, labo waaye, kow, labo waaye. Laban waxaa kaga sii dhigan asigana inta waxaa lahay sii fiiri, kow, labo, saddex waaye. Laban yaa kaga sii dhigan asigana? Labo waxaa kusii dhigan methyl ku dhigan. Marka methyl side chain kale waa asigana, laba side chain ku dhigan, side chain oo kusii dhigan side chain kale waaye. Waayahay, kaarboonka shanaad waxaa ku dhigan propyl. Propylka kaarboonkiisa labaadna waxaa ku dhigan methyl. See uu magacaaba marka? Waxaan bilaabaa marka labada tiro, shan iyo laba yaa yar? Shan labaa yar. Two ayaan dhahayaa, two iyo five waay. Markaasi 2,5 methyl propyl waaye, 2,5 methyl propyl uu noqonayaa. Maxaa yeelay twodan waxay ku dhigan tahay propylkay ku dhigan tahay. Marka ma dhehayna marka two methyl five propyl decane ma dhehayna. Markaasi keliya waxaan dhehaynaa marka two comma. Okay, aan fiirina marka, waxaan dhehaynaa keliya two ama five comma two isku mid waaye. Marka aan soo fiirina, marka aan soo fiirina marka 2,5 markaa saan usii baxa waaye. Intaa kiima maxaa dhaha marka kan aan soo fiirsanayo parent chain baan soo fiirsanayo. Haddaan parent chain ka soo fiirsanayo, waxaan dhahayaa 5,2 aan dhahayaa. Maxaan dhahayaa ne? 5,2 ayaan dhahayaa. Markaasi 5,2 markaan dhaho, 5,2, 5 waxaa ku dhigan iyo propyl, 2 waxaa ku dhigan methyl. See u qoraa marka? Waxaan dhahayaa 5,2. Okay, 5 kan comma 2 waaye. Waxaa dhihi kartaa marka 5,2 markaa tirahdid, 5 waxaa ku dhigan ethyl, 2 waxaa ku dhigan, 5 waxaa ku dhigan propyl aan dhaho, 5 waxaa ku dhigan propyl, 2 waxaa ku dhigan methyl. Waxaan dhahay marka ereyga methyl iyo propyl yaa soo horeeyo xaraf ahaan? Methyl yaa soo horeeyo. 5,2 methyl Waan ognahay methylka inuu ku dhegan yahay labo, kaarboonka labaad inuu ku dhegan yahay dhanka propylka markii laga fiiriyo. Labadan methylka ku dhegan, methylka labadii ku dhegan yahay labada shanta maxaa kusii dhegan marka? Shantan waxaa ku dhegan propyl ku dhegan iyadan propyl. Parent chainkaas maxaa lagu magacaabayaa? Decane. 10 waa marka. Okay, maxaan sameynay? Waxaan sameynay decane aa ii sameysan. Parent chainka wuxuu noqday decane. Kaarboonka shanaad waxaa ku dhegan propyl. Propyl wuxuu noqon karaa asiga CH2 CH2 CH3. Marka marba hadduu single bond meesha uu ku dhego, waxbaa kasii yaraanaya. CH2 gan waxaa lagu bedelay booska single bond yaa imaaday, waxaa kusoo dhegay marka methyl kusoo dhegay. Hadduu methyl uu ku dhegay marka chainka dheer oo parent chainka markaa fiirino, kaarboonkii shanaad maxaa ku dhegan? Propyl. Propylka kaarboonkiis labaad maxaa kusii dhegan? Methyl. Kadib waxaan dhehaynaa marka 5,2 methyl propyl decane. Maxaa u dhihi waaya 5,2 propyl methyl? Maxaa u dhihi waaya? Sharcigu wuxuu ahaa markii la magacaabayo in la soo qaato xarf ahaan mid ka horeeyo. Haddii methyl iyo ethyl meel isku yimaadaan, ethyl aan qaadan doonaa, waxaan qaadanaynaa ethyl. Haddii methyl iyo propyl isku yimaadaan, methyl aan qaadan doonaa. Maxaa yeelay M iyo B waxaa soo hore, M soo hore, M N O B Y. Si aaweed marka M ayaan qaadanaynaa, methylkaa soo hormarayo, propylkaa soo ku xigo, kadib decaneka oo ah parent chainka waaye. Labadan waxay u taagan yihiin side chain waaye. Kan wuxuu taagan yahay parent chainka waaye. Kan wuxuu sheegayaa asigana position, booska waaye, macnaha uu ku dhegan yahay alkylkaasi waayahay. Halkaas waxaan kaga gudbinaa waxa lagu magacaabo marka parent chain ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa inoo xiga marka waxa lagu magacaabo side chain. Side chainka maxaa la asiga? Side chainka waa sheegnay. Parent chainka waxa ku dhigan waxaa la yiraahdaa side chain la dhahaa. Marka asiga parent chainka waxa ku dhigan waxaa lagu magacaabaya side chain lagu magacaabaya. Aan sii fiirina marka. These are short chains. Side chain markii la qeexayo waxaa dhihi kartaa are short chains, waa silsilado gaaban, attached, lagu dhejiyey, to the parent chain, silsilada dheer ku xiran. The side chain is also xitaa known as, waxaa lagu magacaabayaa substituent ayaa lagu magacaabayaa. Side chain magac kale uu leeyahay maxay tahay? Substituent yaa Allah ora maxaa laane branch yaa Allah. Asiga magaca kale oo side chainka lagu magacaabo ayaa wuxuu yahay maxay tahay? Substituent waaye, ama waxaa la hayaa branch yaa la hayaa, ama waxaa la dhihi karaa alkyl group ayaa la dhihi karaa markaasi. In hydrocarbons, hydrocarbonada markii la joogo, all hydrocarbon side chains, hydrocarbon side chainka dhan, are known as, waxaa lagu magacaabayaa alkyl group ayaa lagu magacaabayaa. In hydrocarbonka markii la joogo, side chainska oo dhan ayaa waxaa lagu magacaabaya marka ayaga maxay tahayne? Waxaa lagu magacaabayaa alkyl group ayaa lagu magacaabaya. Marka ereygan side chainka ah waxaa lagu magacaabi karaa substituent ayaa lagu magacaabi karaa, waxaa kaloo lagu magacaabi karaa branch, ama waxaa kaloo la dhihi karaa maxay tahay? Alkyl group ayaa la dhihi karaa. Marka in hydrocarbonka markii la joogo, side chainska dhan ayaa waxaa lagu magacaabayaa alkyl group ayaa lagu magacaabayaa. Waayahay, example aan kasoo qaadana marka. Haddaa waxaa la sheegaya keliya side chainka qaabka loo baxsado. Side chainka qaabka loo bixiyo waa istusinay. Haddana waxaa micnaa parent chainka. Haddaa waxaan ka hadlayna parent chainka qaabka loo baxsanayo. Parent chainka qaabka loo baxsanayo waan helnay. Hadda waxaa inoo xigay marka side chainka qaabka loo bixin lahaa ayaa inoo xigay. Markaasi aan ku bilaawna examplekeeda ugu horeeya. Markaas iyada examplekeeda ugu horeeya waxay u qornayd CH3 CH2 CH uu ku dhegan yahay CH2 CH3 CH2, single bondiga u dhexeeyo CH2 to CH3. Okay, midkan ayaan u baahannahay marka inaan magacaabno ama aan ka soo saarno side chainka. Side chainka waxaan soo saaran karaa sida aniga aan rabo. Okay, waxaan dhihi karaa keliya kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Side chainka waa kaasa, wuxuu noqonayaa side chainkeyga ethyl.
Waxaan dhihi karaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Side chainka waa kaasaa, hexane waa keliya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Si kasta u tiriyo, side chainka waa soo baxa, banaanka uu soo istaagayaa. Okay, haddaan saan u tiriyo marka waran: kow, labo, saddex, afar, shan. Maya, parent chain wuxuu noqonayaa wax ugu dheer meesha la akhrinayo. Parent chain waa inuu noqdaa markii la tiriyo, dhinac kas laga tiriyo, mid ugu badan inuu noqdo waayo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Maya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa saxan tahay. Maxaa ku dhigan? Ethyl. Waxaa ku dhigan ethyl. Marka side chain ma isbedeli kara asiga. Haddaan tiriyo hataa, side chainkayga wuxuu noqon lahaa waa la ogaanaya mar kasto. Had side chain kana noqday, side chainka waa kaasaa, ethyl waaye. Side chain kuu noqday kan ethylka waaye. Kan wuxuu noqday asigane parent chain ayuu noqday asigana parent chain, parent chainka waaye. Hadduu parent chain uu noqday, side chainkayga wuxuu noqday ethyl. Ethyl ayuu noqday side chainka. Parent chainkan wuxuu noqday asigane hexane, lix waaye. Haddaan tiriyo marka, waa kana. Marka soo tirso: kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaye. Okay, soo fiir marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Wuxuu ku dhigan yahay godka saddex, micnaa kaarboonka saddexaad waxaa ku dhigan ethyl ku dhigan. Intaa keenay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonka afraad waxaa ku dhigan ethyl. Kow, labo, saddex. Kaarboonka saddexaadna waxaa ku dhigan isigana ethyl. Kadib waxaan dhahayaa marka markaan akhrinayo oo aan sheeganayo magaceeda, waxaan dhahayaa 3 ethyl hexane, 3 ethyl hexane markaan magacaabaya, 3 ethyl hexane. Okay, aan gudubno marka qaybta kale ee exampleka labaad ee inoo xiga. Exampleka labaad wuxuu qormayaa CH3, wuxuu noqonayaa CH3 CH2 CH2 CH uu ku dhigan yahay CH2 CH3 CH3 ayaa kusii dhegan. Kadib waxaan u baahannahay marka inaan soo saarno side chainka. Side chainka macnaha hoosuu iska dhigaa maaha. Markasto waxaa muhiim ah side chainka si aa u heshid inaad parent chainka haysto, waa waajib. Adoon parent chain side chain ma heli kartid. Inaad iska fiirsid ethyl waaye, ethylkee side chain noqonaya ma iska dhigi kartid. Inta waxaa jira methyl, inta waxaa jira methyl, inta waxaa ku qoran ethyl. Midkooda waxuu noqon doonaa side chainka. Kole baan tirin doonaa. Markaan tirinayno waxaan dhihnaa kow, labo, saddex, afar, shan waaye. Hadda waxaan haysanaa shan haysa tirada ugu dheer. Mar kale aan fiiriyo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Parent chainka ah marka ma wuxuu noqonayaa jiifkan shan waaye? May, ma noqon karo. Soo soco. Inta lixay noqotay, lixdan qaadan doonaa. Aan xariiqano horta. Intaan haddaan xariiqayo waxaan ku magacaabayaa parent chain ayaan ku magacaabayaa. Inta haddaan xariiqanayo ayaa waxaan ku magacaabayaa parent chain. Maxaa soo haray marka? Ninkaana soo haray, meesha kusoo haray. Ninkaas banaanka kusoo haray keligiis ah waxaa lagu magacaabayaa side chain ayaa lagu magacaabayaa marka asiga side chain. Intaan ii xareysan waxaan ku magacaabayaa parent chain ayaan ku magacaabaya, silsilada dheer waay marka. Okay, parent chainka markaa magacaabo waxaan dhahayaa waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, hexane waaye. Okay, parent chain ahaas maxaa la lahayaa magaciisa? Hexane. Waa isla fahnay. Hadduu hexane yahay, inta markaan kasoo tiriyey kaarboonka afaraad waxaa ku dhegan methyl ku dhegan. Methyl ayaa la ninkaan asiga methyl waa CH3 waaye, methyl ayaa la hayaa. Okay, inta markaan kasoo tiriyey kaarboonka afaraad waxaa ku dhegan methyl. Haddaan inta soo tiriyey marka kow, labo, saddex waaye. Kaarboonka saddexaadna waxaa ku dhegan methyl. Ma kaarboonka saddex, lambarka saddexaad ma qaadanaya mise lambarka afraad aan qaadanaya? Marka waxaan qaadanaya marka lambarka saddexaad, tiradiina markaas qaadanaya. Waxaan dhahayaa 3 maxaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa Cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.